Waxaa loo baahan yahay indhaha anaga, indhaha caadiga inaan ku noolaano ma aha keligood.
Maalimo badan baan kaa maqlay adoo dhahaysay Ciise Masiix wuu ka adkaaday dhimashada. Arrintaas waxay manoo sharax kartaa waxaa laga wado?
Aad iyo aad baan u jeclahay inaan nii sharxo.
Salaam. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka la dhaho Adaa Lagugu Tookalay. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan Raxmo nolosheeda. Kusoo dhawaaw, Raxmo.
Waa mahadsantahay, Riyaaq.
Haye Raxmo, wax mana ka sheegi kartaa nolosha?
Haa, waa noogu sheegi karaa noloshayda anigoo Raxmo ah oo aniga waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho oo ah magaala madaxda Soomaaliya. Hooyaday iyo aabbahay waxay kala tageen anigoo 3 sano jira, laakiin
Yaa kusoo koriyay, hooyada ama aabaha?
Aabbahay baa isoo koriyey. Runtii waxaan kusoo koray nolol aad u fiican aan la heli karin, oo waayo aabbahay aad buu ii jeclaay. Si fiican aan kusoo koray oo bulshadan kusoo koray iyo meeshaan kusoo korayna meel fiican ay ahayd. Waxaana deganeyn meel xeebta agteeda ah u dhow. Yani waxaa liigu soo koriyey jaceyl aan lasoo koobi karin, weligeyna ma iloobi karo. Waxaan ahay taasna Ilaah baan ka helay oo Ilaahay mahadiisa. Yani aabbahay oo nin wax garad ahay oo yani oo Ilaahayna ku kalsoonaay mar kasta. Anigoo oo ilmo iiga waaweynaa joogay oo walaalahay ah, laakiin ilmahaasna aad bay ii jeclaan, sababta aad bay iiga weynaayeen oo ana waan yaraa, aad baa u yaraa, ayagana aad bay u weynaayeen. Marka waxaa dhici jirtay aabbahay inuu caadi marka nolosha caadiga ataa markaan qaadadayda iyo saxankayga ataa yani kontroolo oo habeenkii saqbarkii ataa uu fiirin jiray ataa yani ma dherganahay, ma gaajeesnahay. Yani aabba aad u fiican la heli karin oo ahaa. Haata aabbahay wuxuu ahaa qof Ilaahay ku kalsoon oo mar kastana banaanka igu soo ciyaarsiin jiray. Waxaan haystay saaxiibo la ciyaaro, daris fiican baan haystay. Yani xiriiro badan baan lahayn dariska caruurta. Markuu asaga shaqo aadayo kale, yani dad ilaalinaya jiray. Marka dambena wuxuu markuu yimaadaan xaafadda dariska wuxuu dhihi jiray gabadhii hanala ciyaarto. Yani wax qof fahmaya in ilmahan qof inuu la ciyaar rabo, qof oo yani la socdo rabo, qof ficiisa yani uu dareemaya inaan u baahanahay qof gabar yar oo la ciyaaro. Yani markastana ugu talageli jiray dariska. Wuxuu ka samaysan jiray yani saaxiibtinimo fiican dadka oo lala dhaqmi karo, dadka wax bartay. Isla markaasna wuxuu igeeyey dugsi oo iskool lacageed oo iskool oo Carabta ah oo iskool lacag ah, oo isagoo dhaqaalihiisa hataa oo dhaqaale aad u weyn haysan hataa ugu talagalay inuu wax i baro oona i baro, maadaama walaalahay ay luqadda Talyaaniga wax ku baran jireen, laakiin aniga waxay ugu talagalay inaan luqad Carbeed ku barto, wax aan qoro luqadda Carabka, Carabiyadda.
Kalsooni ma leed adi?
Kalsooni aad iyo aad u weyn. Waa li bari, waxaa li bari jiray qof kasta iskala hadlin, waxaas ceeb waaye, yacni dharka laskama bixiyo, kastuumo la-aan lama baxo banaanka. Yacni kastuumo caadiya lagashan jiray, laakiin surwaal fiican oo saraawiisha askartu yaabe nin askari waa dharka askarta hata way toli jiray dharka askarta. Aan dhabs waxaa lii malayn jiray wiil inaa aynan gabar ahay, ma kala aqoon jirin. Yani dharka askartu ii toli jiray, saraawiilaan qaadan jiray. Dharka cambuurada wuxuu dhihi jiray cambuurka qofka markuu biiba waa la arkaya lugaha iyo yani wuxuu ahay nin yani wax garad ah, aaba fiican wuu ahay. Yani wuu ogaayey waxyaalo badan. Maqribka marka la gaaro dhabta igu seexiyo oo ii sheekeyn jiray. Wuxuu dhihi jiray kan waa qalad waay, waxaan saan waay, waxaan waxyaalaha qaladka dhan wey, waxii Ilaahay hortiisa ku xun uu iiga sheekeyn jiray. Wax oo adduunka iiga sheegay anoo intaan la eg hadda waan xasuustaa. Waxyaalaha iiga sheekeyna waa wax muhiimad nafsadeyda u ah oo aniga markaan weynaaday aata kaga badbaaday waxyaalo badan. Xabka uu ii sheekeyn jiray dadka u khiyaanaan oo yani dadka xun oo dadka suuq u geliyaan iyo waxyaalo badan uu ii sheekeyn jiray anigoo 6 jir, 5 jir ah. Haddana maxaa dhacday? Waxaan baran jiray, waan ciyaari jiray. Xataa wuxuu dhihi jiray filimaanta caruurta waa soo daawan kartaa. Waa filimaanta caruurtaan jeclaa. Marka wuxuu gaari jiray lacagtayda hataa wiigaas inta mar oo bishii aadayay shaneemada hataa lacagta meel uu dhigi jiray. Wuxuu bokis yaraan lahay oo liigu rido. Habeenkii ilaan ka imaado dadka dariska israaceena, qof kasta waalidiinta waa la is ogaay, yani waa la israaci jiray. Dad wax bartay oo wax og oo adduunka yani oo indhexirneyna ahayn. Taasna waxaa keentay yani Ilaahay mahadiis oo markasta qofka waalidka hadduu Ilaahay ku kalsoonaado, ilmihiisna Ilaah baa u ilaalinaya. Waxaan Ilahay ilaalin karin bini aadan ma ilaalin karo.
Sax ah.
Marka saasaa maalin kasta u aadi jirnay shaneemada. Markaan imaano albaabka haddaan soo daano waxaan dhihi jirnay waa soo daano, mar dambe soo daadin, yani mar dambe la fasaxay. Marka wuxuu ahay aaba jecel ah.
Hooyadaana, hooyada caruurkada may qabtay? Intee degneed? Ininkana intee degneed? Hooyadiina intee degneed?
Hooyaday way qabtay, laba gabdha ahayn, hal gabarna hooyaday qaadatay. Hooyadayna qof aada u fiican ahayd, gabadhi kale nolol fiicana lagu soo koriyey, nin kale qaadatay. Yani maadaama la kala tegay, waxaa waaye waa iska dhibaato badan, maseera iska dhacaya, maadaama odayga nin weyn uu ahay oo hooyadayna qof yar ahayd. Yani odayga waa iska maseersanaya, ma u jeclaan markasta inay habar hooyaday timaado, laakiin hooyaday markastay timaado ay soo dhumato badanaa mis arki jirin, waqti badanna ismaan arkin. Laakiin waqtiga is aragnay waxaa marka ii imaanaysa ilmihiyaa banaanka geen jiray, ciyaaraan ku maqnaan jiray. Marka ciyaarta ka imaadan way baxday, iyadan gurigay ka daxday. Laakiin markasta waxay iyada wado hadiyadda ii keento oo ii dhaafi jirta, dhadhaga yaroo dahab ah, cambuur yaroo qurux badan oo ila eg. Adi qof laba is dhashay isma weyso. Adi markii dambe, waqti dambe ka bacdi, haddana hooyaday iyadoo sidii maalin kasta marka imaanayso, hooyadaa waxaan kuu dhintay, waxaan inta kuu dhigday, waxaan waxyaalo fiican, kaba yaroo fiican iyo cambuuro fiican iyo katiinaha iyo waxaas iyo dhedhegihii yar iyo waana laba qof un bay dhashay, waa ilmo jecleed.
Ma ka fikiri jirta hooyada haweenka markaa seexanaysa ama?
Saas uma fikiri jirin, waayo waxaa waan arkoyaaba jeceyl oo igu filan oo ahaa yani ani dhanba oo yani sidii hooyadii ii jecleedaaba la ii jeclaaday. Laakiin markii 10 sano gaaray yani isku dayay marka arko cambuurkan fiican, hooyaday maxaa u arki waayey, aaway hooyaday, waa dhahay. Laakiin walaaley waxay dhihi jireen, aadi markii hooyadaa timaado banaankaa jirtaa, maxaa dhacay? Maxaa banaanka ii geeyey markasta markii waa dadka waa iska taqaanaa, yacni waqtigii iyada ay soo adeegato iyo waqtigii iyada ay rabto inay timaado, qof guri leh waa iyadan ilmo yarna haysato, gabar iga yar, yani gabadh iga yareed iyadan si fiican ninkii qabay usoo koriyey, iyadana si fiican u nooleed. Runtii waa arkay markii dambe, waa lis arkay gurigeeda i geysay anigoo 10 jira, 10 iyo dhowr sano jira, ii qabaysa jeceela ii qabto keliya. Weligay ma iloo waay maalintaas. Isla maalintii oo
Markaas aragteen, markaas ma qashasheen? Maxaa dhacay? Maxaa dareemtay?
Waa qosolnay, way i shushumaysay. Yani ana waxaan ahay qof oo yani si kasta loo soo sameeyo, yani wax ala fartaas waxaan ku taabta la isiinaya, waxaana rabaa la isiinaya. Yani qof oo waxaan ahay oo maskaxdeeda oo ku shaqaysa sidii la i bara. Waxa aan rabin wuxuu dhihi jiray aabbahay, waxaan ma rabtaa? Haddii rabo iska daa, kan ma rabtaa? Kan ma rabtaa? Wax uusan ii gedi karin aataa oo isaga wax qaali ataa, waxaana rabaa dhihi jiray dukaanka inuu igeeyo. Weligiisna wax iisoo gad guriga iguma keeno. Marka wiilalna way ila dhashteen, ayagana surwaalka loo gado isku surwaal ahaan jirnay. Marka waxaa waaye maadaama anina aaba fiican aan haystay oo nolol fiican aan haystay, yacni kibirkaba la iga badiyey. Yacni hooyadii waan jeclahay, waa dareemaya waxaan yara la isi siinaya iyo hooyadii inay tahay naag yaroo qurux badan oo kaale arag oo tiyaatarka oo fanaaniinta Soomaaliya ay kamid ahayd kuwii tababari jiray ciyaaraha hidaha, daansiga hidaha iyo dhaqanka dadkii bari jiray kamid ah, oo ninkii qabayn wuxuu ahaa ninkii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya oo tiyaatarka tababari jiray. Marka ay ahayd qof oo reer magaala wax barat, waxna saa waxbarasho oo iskuul may baran, laakiin qof reer magaala iyada wax isbartay, waxna way qori tagay, waxna way akhri jirtay oo dadaalaysay oo shaqaysanaysay ahayd. Yani aadaan uga faraxsan maadaama aan aabbe nin weyn ahaa, laakiin aan arkay, "Ah, naagtan yaraa ku dhashay, naag qurux badan waaye, hooyo fiican aa qabtaa." Iyadana qof fiican ahayd oo iyadana sidii aabbe ii siiyey kalsooni iyadan ii sii jirtay, ay ii siisay. Iyadan ma naqan dadka oo i ilaaliyo. Yani taas Ilaahayaa mahadle oo Ilaahay ugu mahad marka arko nolosha labada waalid ee dhalay, yani aad iyo aad ugu faraxsanayd, laba waalid oo la heli karin ahaayeen. Marka 10 sano gaaray, iskuulkii aan aadi jiray, hooyaday isbaranay.
Iskoolkee? Iskool oo sidee aad jirtay?
Iskool waxaa aadi jiray iskool oo private oo iskool Carbeed ah oo hooyaday aan isla xiriirnay. Hooyaday guriga imaanaysa, aniga guriga hooyaday tagaayo, hooyaday ninka qaba isbaranay, dad fiican ah oo walaashay oo isla egnay, hal sano noo dhexeeya, walaashay isbaranay. Gabar
Aabahay laakiin ma jeclaa intaas aragtina adi hooyada?
Haa, wuu jeclay. Marka dambe wuu fahmay dee, qof weyna la noqday, wuu arkay laba lugooda la qabaa, waa la soconaya, 10 sano la jira. Marka waxaa waaye isagana wuu fahmay dee, isagana marka da'diina way weynaa, isagana wuu rabaa ilmihiisa kale inuu arko. Marka labadii ilmood inay is arkaan waa muhiim, isbartaan. Marka labadii ilmood markay isku yimaadaan, farxad indhihiisa oo ilmihii kale asagana uu oyna, ilmihii kalena uu rabo inuu arko gabadhii kale uu arko. Yani taasna asagana marka hore way yareed wey, laakiin ilmaha ayagoo 10 sano jira, asagana toban iyo dhowr aan kala jirno, hal sana noo dhexeeya ani iyada. Yani isagan farxad weyn aad oo noo imaan jiray oo yacni dharka isku maraa nala soo geli jiray. Odagaas kalena nin fiican u ahaa, isagana aad oo yani noo ixtiraami jiray oo nala socon jiray. Iskoolkana meeshaa ka aadi jiray. Markii dambe aabbe wuxuu yiri, "Hooyadaa ma jeceshaha?" Bis hooyadii hal qol ay isiisay, meeshaan usoo guuraa bala dhahay.
Hooyada u guurtay.
Kabacdi hooyaday u guuray xoogaa markaan 14 sano meelahaas gaaray, 15 sano. Kabacdi hooyaday markaa u guuray, meeshii haddana iskoolka sii watay. Yacni hooyaday sidii aabbahay iigu kalsoonaayay Ayay kalsoonidii meesha iskoolkayga aadi jiray, saaxiibaday la soo sheekaysan jiray, waan soo naqan jiray. Habeenkii baartii aadeena, waa lii casumaya, waa lii imaanaya, waa aadi jiray. Yani hooyaday qof igu kalsoonayd. Saaxiibaday markay yimaadaan ana saas u casumi jiray guriga. Mar iskoolka cashirka isla shaqaysan jirnay galabtii oo kale, marka itixaanka u yimaado, itixaamaadka galabtii meel darjiin inaan tagno oo lagu nastaa, darjiinkaasaan itixaanka aan kusoo dhamayn jirnay, aan kusoo xafidi jirnay. Yani waxaan dad oo noloshoodana oo ka fikira, is ilaaliya, oona cashirkoodana ka fikira, yani waalidiintoodana rabin inay dhib u keenaan. Maadaama nala siiyey yani xornimadaas iyo kalsoonidaas iyo jaceylkaas iyo qarashkaas nagu baxaya, yani ma ahayn dad oo lugoynaya waalidiintooda. Yani waan dadaali jirnay in waalidiinteena ay faraxsanaadaan.
Markaas laakiin maxaa baratay iskoolka? Maxaa baranaysa iskoolka marka
Waxaan ka baxay dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Kabacdina hooyaday markii aadayay waxaan tegey dugsi sare. Kabacdi dugsiga sare markaan tegey wax badan lama wadin, oo waxaa dhacday in oo dhalinyaro badan isbaranay, dhalinyaro oo yani dhalinyaro wax bartay oo reerkooda oo kambaniyaal oo dad madax ah iyo adi dadkaas waa dad oo nolosha oo yani dad oo wax haystay ahaayeen. Adi markii la is bartay dhalinyarada, adi markii waa la dhalinyaro la noqday, markii dhalinyaro la noqday kastoo madaxa kor loo qaaday, waxaa la keenay dagaal iyo la isla dagaalay iyo waxaas. Markii dambena marka aabay wuxuu fahmayba inuu uu fiican inaan college aado. Markii dambe waxaan aaday inaan noqdo, aan soo barto habka macalinimada.
Hadda laakiin fasax yaraa galaynaa. Hadda fasax yaraa galaynaa, waa kusoo laabanaynaa barnaamijka oo la dhaho Adaa Lagugu Tookalay. Marka oo goolkii degday iskool maa bilowday ama maxaa samaysay? U dareemta camal Ilaahay siduu kuu caawin jiray camal markaa keligaa eed camal Ilaahay ma ka fikiri jirta camal?
Maskaxda waxaa soo dhacday qofka ilmaha dhalay oo intaas ka maqan oo sanad kasta ka maqan oo iska imaanaya, waqti walba waqti walba baxaya.
Laba wiil iyo hal gabar. Gabartee ahayd?
Gabar fiican. Maryam waxay ahayd saaxiibadeyda, waxay ahayd gabadheyda yani.
Maxaa ku hoosey gabartaan soo xasuusatay? Hadda barnaamijka waan kusoo laabanay, meeshaa joognay ayaan ka wadaynaa. Hay Raxmo, iskoolka markaa dhameysay maxaa noqotay?
Waxaan noqday macalin baan diyaariyey, college baan galay. Markaas kabacdi collegekii waxaan ku jiray 3 sano aan baranayay, laakiin da'deydii way yareeta. Marka collegeka kasoo baxnay oon collegekii waxaan ku jirnay weekend dayga waxaa laga soo bixi jiray wiiga dhan waa lagu jiri jiray. Jimcaha galabtii laga soo bixi jiray, sabtiga banaankaan joogi jirnay, sabti galabtii ku naqan jirnay haddana. Marka saasaa 3 sano kusoo dhameynay oo meesha waxbarasho meeshaan seexan jirnay waaba.
Hooyada, aabaha, walaalaha ma arkin intaas dhan saddexdaas sano?
Sidaan kugu sheegay, wiigiyaa lagu jirayaa.
Aa, wiigii hal maalinaas arkaysa.
Wiigii laba maalina lasoo baxaya. Jimcaha galabtiaan soo baxeynaa, jimcihii habeenkii waan seexanay guriga, galabtiaan soo baxeynaa, sabtiga habeenkii soo galaya waan seexanay guriga, sabtiga galabtiyaa lasoo baxaya.
Sabtiya?
Ha, marka hal maalin iyo hal habeena guriga aadi jirnay wiigii. Shanta casho waxaan joogi jirnay collegeka meesha, sababta meesha aan seexan jirnay, meesha wax ka baran jirnay. 3 sanay qaadatay. Saddexdii sano ay qaadatay kabacdi markaan soo baxay da-deedu way yareed. Markaan soo baxay waxaa dhacday inuu sanadkii u horeeyay shaqadii marka aaday, yani waxaa la dhahay waa yartahay, hadda ma dhici karto, ma shaqeyn kartid. Sanadkii labaad aan isku dayay inaan shaqeeyo, laakiinse intii aan shaqeynin gurigan joogay waxyaalo kale iska baranayay, yani waa sii darsayay waxyaalo badan aan baranayay.
Markaas wixii baratay ma ka shaqeysa ama guri ama qof mas barateen?
Waa kasoo shaqeeyey 2 sana kasoo shaqeeyey, waa kasoo shaqeeyey oo 2 sana kasoo shaqeeyey oo ah 2 sano oo tijaabaan kasoo shaqeeyey. Markaan kasoo shaqeeyey waqtigii waxaa waay waqtigii waxaa yimid, waaba la yaqaana dhaqanka Soomaalida, 17 sano haddii la gaaro, yani waxaa imaanaysa meesha yani in oo gabadha u guursato. Inkastoo aan reerkii nin igu darin oo ay ninkan iisoo doorin, laakiin annagaa isbaranay dhalinyarada, yani waa la sheekeysan jiray marba qof, yani dhalinyarada isla sheekeystaan, waa isla sheekeystay, yani qof iska Qofka kula hadlaya marka qofka is arag, qofka qasab way qofka inuu 17 sano, 18 sano in la guursado gabadha qasab maaha, laakiin waa iska imaanaysaa, waqtiga iska keenaya. Qaar oo gabadha macalimad tahay, 100 qof aa raba, laakiinse waxay ku xiran tahay iyada, yani doorashada iyada iskale, iyada ma doorato qofka ma rabtaa inay raacdo. Marka annaga waxaan is baranay yani caruurteyda aabahooda. Kabacdi meesha waxaa soo gashay inaan guurkiiba soo gala. Marka shaqadii aan waday iyo wixii dhan meesha ku dhamaatay.
Saa isku barateen?
Waxaan isku baranay anagoo anigo gabar saaxiibaday ah oo leh baarkeeda ka shaqeynaysa. Gabadhii ay casuntay meel gobolaan tagnay oo dadkayga degan yihiin. Gobolka markaan deganay, gabar aan meesha iskula jirnay meeshii oo college iskula jirnay aan isbaranay. Gabadhi xataa, "Raxmay, waa ku casum maanta, baarkaas aan leenahay, baarkaas imaaw maanta, waxaan imaaw meesha kuga casumaya, waan ani meesha ka shaqeeya." Maalintii galabtii meeshaan tegey anigoo gobolkii u baran, anoo magaalo madax ka imid, gobolka waa igu cusbay, yani waxba uma arkeen qof gobol ku nool, yani si kale u arkaya dadka, yani asxaabteyda ma joogin aan ka wada. Mar gabadhii laakiin way cajibisay, gabadhii waa u tegey. Markaas ka bacdi waxay igu tiri, "Ah, dhalinyaro badanaa joogto meeshaan gobolkan, dad badan." Marka gabadh dad saaxiiba u yimid dhalinyaro ah, markaas tiri, "Gobolkan ninka madaxda gobolka haystaa wiil qofkan dhalay, kan ninka waxbarashada haystaa dhalay, kan ninka kan haystaa dhalay, ciyaal oo yani dadkii madaxda ahay dhalay ee babartay." Waxaan dhahay, wax gobol waxay rabaa iska aadaan, aniga ma bi cajibis gobol qof joogo. Aniga reer waxaan ahay magaalo madaxda dadka jooga is naqaanaa oo dadkayga dadkaas is naqaan dadkan, yani nasiibka iska yimid, mar wiilishii unbaa iska sheekeysane bis, hal wiil iska baranay. Marka wiilkii markaas baranay, ani caadi aan u arkay, yani soo baranay, waa iska soo noqday, wax weyn maba sii qaadan. Waxaan kusoo noqday magaalo madaxdii Muqdisho. Meesha aan tegeyna waxaa la dhahay gobol kale aheyd, lacag magaalo madaxda aan kusoo noqday. Hadda wiilka dan waaba is aragnay. Marka asoo i raadinaya magaala, markii waa u sheegay xaafaddaas deganay, qof la i raadinaya, maxaa qofka i raadinaya, qof aan magaaladan xal dhan ku raadinaya, waa magaalayaa waxa i raadinaya. Kabacdi wiil qofkaas ku markii dambe aan is aragnay. Kabacdi way cazumeen reerkooda, reerkii ay cazumay. Marka reerkii cazumeen, gurigii waalidkaan bartay, yani waaba yaabay, maba arkin qof reer family saas dad wax u cazumo. Marka dad muxtaramna yihiin waa arkay, dad madax yihiin waa arkay, yani si sharaf leh wali cazum. Waa dhalinyaro laba arki jiray, banaanka lagu sheekaysan jiray, maxaa saan oo maanta lagu cazum meesha? Ilaahay wax ka wada sheeko kalaba. Dadka waa isbaran, waa isjeclaanay. Maraa u tagi jir, mar haddaa u tagin isoo dooni jir, kaale gaariyaa la ii keena, kaale Raxmay, kaale shopping aa, maxaa shopping kale ii gaday, anmaa wax nii dhiibtay. Yani dadki waa dad interest i siinaya arkay, yani jeceyl aan dhex maray, walaaltinima, gabdhihii iyo hooyadii iyo aabihii, yani waxay noqdeen dad isjecela naqana bes. Ninka qofkaan waxaa arkay inuu jecel yahay. Marka meesha Ilaahay wax ka waday, yani meesha isku gursanay oo waxaan noqday qof guri leh. Kabacdi shaqada aan wadayba meesha ninkii xakumayay bu waayey, korka xakumayba aan u galay. Marka u galay, waxaaba qof oo meeshiiba oo la dhahayba, waxaaba la dhahay, maba shaqaynaysid oo waxaaba tahay, yani waxaa walaal waxaa u baahan tahay meeshaanay saaran tahay. Yani meeshii ama anigana yani family aan ku noqday, wax yaraan joogay, laakiinse ana qof yar ahay, reerkaygana aaday da'daas dad wax bartay ahay reerkeyga. Dadna waxay jecel yihiin in gabadha ayo aroosto, guursato, dadna ma jecla. Marka reerkeyga dad wax bartay ahaayeen, ma jecleen inaan da'daas ku guursado. Haddana kastoo yar waxaa khilkhilaaf yara iska yimid. Hadda markii dambe iska dhaafay, maadaama oo dadkan dad haraya aheen, markasta ay imaanayeen, ay dhahayan gabadhaan rabnaa, kan waay adi marka.
Markaas Soomaaliya maa degneed maanta oo dhan ama meel kale maa u guurtee?
Cabaar waa wax yaraan deganaya. Markii sidii dhacday, markii oo aniga oon ilmihii igu horeeyeyba oo calooshii galeen, isku markii walaalihii waxay dhaheen, "May, may, may, ma dhici karto, Soomaaliya ma ku dhalayso, yani ilmahan ilmo yar waysaan, ma dhici karto, maxaa kan maxaa waa dadka noloshan." Yani dad iyo waxay ahaayeen walaalihii iyo oo qaarna Yurub jooga oo Yurub waqti dheer deganaay, iyo qaarna waxay deganaayeen Carabta. Waa marka gabar walaashay waxay tiri, "Ilow ilow wayna timaadaa Carabta oo meeshaa ku dhashaa, yani meeshaan meel fiican lagu dhalo waa meesha Soomaaliya, yani da'dan oo kale si loo dhalo, yani si kale u arkeen." Okay, marka waan baxay oo walaashii ay iisoo dirtay, yani wixii dhan, warqadihii fi sharcigii, wixii dhan ay iisoo dirtay iyo lacagtii, wixii dhan. Adiga Sacuudiga lii dhoofiyey, Sacuudigaan tegey. Marka ilmihii igu horeeyey waxaan ku dhalay Sacuudigaan ku dhalay, yani si fiican aan ku walaashayna sidii qof waalidkii oo kale ahayd, yani Waxay ii soo dhaweysay sidii ilmaheedoo kale.
Markaas meesha ku dhashay? Markaa hooyo noqotay, saa noqotay camal, maxaad dareemtay cunugaaga koowaad markaa aragtay?
Waxaan dareemay yani maadaama walaashay qof fiican ahayd oo sidii anaa qof yar ahay oo sidii waalidkii oo kale iisoo ka horna ay soo aragnay, igumay cusbeen, ka horna way soo hayn jirtay. Waqti waqti markuu aabbahay shaqo aado oo kale, shaqo dheer aado, maruu aabbahay gobol aadi jiray oo shaqo dheer kasoo shaqayn jiray, markaas hataa iyada soo hayn jirtay. Qof reer magaalo wax baratay ahayd yani oo karti leh oo ilmana ma haysan, aad ay ilmaha u jecleed. Marka markaa u tagayna oo ilmihii koowaad aan dhalay oo iida jeceshahay, anisaa u jeclahay ka badan ilmihii u jeceshahay. Anigana kasoo yar waxaa igu dhacay wax yar oo shoog ah, ilmahan adiga ilmaha baaba adi dhashay, maskaxdeeda waa qaadi weyse, wax weyn ay igala naqatay. Ilmihii fariifi fiiri, lugihii fiiri, anigaba si kala naqday anigii oo dhaawaca oo hoos. Kabacdii marka anaga marka naagaa noo joogtay oo gabadhan iyada nafteeda qof wax dhalay maheen oo walaashay ah. Marka waxay ii diyaarisay islaan oo ilmaha haysa guriga oo lacag la siiyo. Islaan fiican ahayd, laakiin ayagiyaaba ilmihii yahay, anigii waxaaba noqday gabar cunug kale oo guriga joogo. Marka maba dareeminba, lama dhihin cunugan qabo oo hay oo naasi ilmihii u horreeyay hata naas lama siino, waayo anigaaba meesha oo ilmaba ka naqday yani. Iyagana ma ay fahmin iyada maadaama ilmo hor usoo dhalin, ilmahan ay ku farxday, wax kasta ilmihii u baahan yahay u haysto, wax kasta u diyaarisay, wax kasta oo cunugaas u baahan yahay. Iyadiyaa mar ku dhegan, marna naagtii haysa. Iyada markay shaqo aado, naagtiyaaba yani wixii dhanba afaayadii iyo wixii dhan bedeleysa, ilmihii iyada haysa. Mar hal sano cunuga gaaro oo soconayo unbaaba aan dareemay inuu yani waan jeclaay, waa isla seexanayni oo waan jeclaay, laakiin wax oo waxaana liima sheegay ilmahan qaba saan u yeela bedela iyo wax saas la ii baray ma lahayn. Ayagaa loo ayagaba ilmo yar waaye, looma dhiibi karo cunug, wax saas kale aaminsanayeen.
Markaas Carabta baa ku nooleed maanta oo dhan, ama ma laabatay ama Yurub ma aad, maxaa camal markaa cunuga dhashay?
Haa, Carabtaa ku noolaay ilaa iyo cunugii 3 sano ka gaaro. Oo cunugii markuu oo 3 sano gaaray, markaasaan waxaan damcay inaan laabto, ilaan waa noloshii inan ilmihii aabihii dhalana jaamacaduu dhiganaya, yani jaamacaddii markaasay ahayd inay dhammaato. Kasokan waxaanba dareemaba yani markii qof yar uu dhalo, dadka isku mid maaha, qof yar markuu dhalo oo qof yar arooso, yani dadka isku mid, dadna waa adkeysi badan yihiin. Yani ana waxaaba qaaday wax si kale aba, saan maa loo dhalaa iyo saan maa dhibkan iyo maxaa yani aniga process qaadataba in oon ka waxaan iloobo. Yani inkasta markii dambe ilmihii jeclaay oo aniga wax sii baranayay, hata aniga hatana wax sii baranayay oo reerkay jeclaayeen waxbarashaday sii socoto oo aniga aan qof fadhiya ahayn, maadaama wax laisoo baray, reerkay ma jeclayn in guri fadhiyo oo wixii raba la isiiyo, la ii shaqeeyo oo wax kasta aan helo wax kasta, laakiin anigina cilmiga aan soo bartay ku shaqeeyo oo cilmigaygana sii socday rabeen, inaan jaamacad aado Talyaanigay rabeen, wax kastay rabeen. Asaga jaamacad aadan, jaamacad aadan, maxaan kuusoo kor, maxaa inta dhan wax laguu soo baraya, yani waxay la naqatay oo si kale ah. Waqtigaaga maxaa u sii daynaysaa hadda? Yani dad aad waxbarashada u jecel yahay. Marka markii 3 sano ay dhamaatay, markaasa waxaa dhacday in oo reerkii soo hadleen, maya Raxmaay soo noqo. Yani ninka waxbarashadii wuu dhameeyey, yani asagana waxbarashadana oo jaamacaddii uu xiray, yani oo meelaa ku noolaano oo hooy cusubna loo dhisay, guri weyn oo cusub iyo wixii kaale ma waxaa dhan waa diyaar waay, nolol cusub hadda waxaaba tahay hooya tahay, waa lagu baahan yahay. Adi markii aabahey lasoo hadlay, yani lasla hadlay, yani sidaan ku noqday xoogaana meeshan iskama joogin, waxaan baranaya dareerka oo sidii waxaan ku noqday Soomaaliya. Markaas ku noqday, markaas waxaa dhacdayba inaan Soomaaliya ku noqdo. Markaas Soomaaliya ku noqdana waxaan joogay haddana.
Hadda laakiin waa mahadsan tahay Raxmo, intan hadda ku joojinaynaa, marka soo laabana awadaynaa. Hadda barnaamijkan intana ku joojinaynaa, markaa soo laabana ha ka wadaynaa nolosha Raxmo. Haddaa rabtin intaa nala soo xiriirtiin, emailkeena iyo telefoonkeena waa kana.